Hambalyo 1-da Luulyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimajiid Maxamed Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafiyada ay ka joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa hambaliyada 1-da Luuliyo. Hambaliyo kadib, waxaan maanta aniga iyo asxaabteyda aan ugu talagalnay inaan dhalinyarta aan dib u fiirino taariikhda wadanka uu leeyahay. Ummad weliba waxay leedahay taariikh, xiliyo ee la xuso. Sidoo kale waxay leedahay dad u gaar ah, xornimo doon ah oo wadanka mataqaanaa, dad gaar ah oo la xuso. Sidoo kale waxay leedahay waqtiyo mataqaanaa iyo munaasabado oo wadan weliba uu leeyahay oo u gaar ah oo maalmo la xuso. Maanta anaga aan joogno waa 1-dii Luuliyo. Waxaan xuseynaa maalintii aan xornimada qaadanay. Maalintii waxaan xuseynaa maanta mataqaanaa ee calanka Soomaaliya ee Soomaali ee noqotay ummad gaar ah, ee noqotay mataqaanaa wadan uu maamulayo qof Soomaali ah. Talyaanigii meeshii aan mataqaanaa uga saarnay. Waxaad arki doontaan bulsho dhowr ah oo ku faraxsan maanta munaasabadan meeshaan ka dhaceyso ee aan ugu hambalyeynayno Soomaali weyn Soomaaliyeed 1-dii Luuliyo, hambalyada 1-da Luuliyo. Waxaad arki doontaan qof waliba iyo taariikhda inta uu ka sheegayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kusoo dhaweynayaa asxaabteeda kale.
Magacaygu waa Anisi Maxamed Cabdulaahi. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta oo ah 1-da Luuliyo 2020-ka waxaa xuseynaa sanad guuradii 60aad taniyo markii aan xornimada qaadanay.
1-da Luulyo 1960-kii waa maalintii ay xornimada qaadateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay ka qaateen gumaysigii Talyaaniga. 1-da Luulyo 1960-kii waa isla maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed.
Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, haddaba maanta oo ah 1-da Luuliyo, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed ee qaadatay, oo teedana kale ah oo qiimo weyn ka siila midoogii koonfur iyo galbeed iyo waqooyi, gobollada waqooyi. Waa mahadsantihiin.
26-da Juun oo iyadana ka mid ah maalmaha taariikhda xusuusta mudan. 26-da Juun waa maalintii ugu horeysay ciidii ama geyiga Soomaaliyeed ee laga taagay calanka quruxda badan ee alifay alifaanka caanka ah Maxamed Cawaale Liibaan.
Bismillaah, magacayga waa Yacquub Xuseen Cabdulaah. Waxaan hambalyo tiiraanya leh u dirayaa bahadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan gabay tiiraanya leh oo calanka u tiriyey abwaankii caanka ahaa, Abwaan Suldaan, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade. Waxaana ka mid ahaa habeenkaas maansadii uu tiriyey: Sareeyow manusqaamow, aan siduu yahay eege, aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar.
Anigoo magacayga yahay Anfac Maxamed Cabdulaahi, waxaan u dabaaldegayaa 1-da Luuliyo 1960-ka, xilliga xornimada ay qaadatay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogta waxaan leeyahay sanad guuro wacan.